Sheikh Almufasir Axmed Iimaan, Sheekh Maxamed Cusmaan, Doctor Sheekh Cabdilghani Bashiir, dhammaantiin, Sheekh Cabdallah, soo dhowaada. Jazaakum Allahu khayran. Intaan magacyadooda garan waayna, maqaamkooda iyo maamuuskooda iyo magacoodaan ku salaamaya. Dhammaantiin soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Sida caadada inoo ah, barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo naloo akrin doono. Kelmad kooban baa shiri doontaa aan kusoo dhaweyn doono Doctor Cabdallah Cali. Kadibna muxaadaraadkii ayaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala. Markaan si wanaagsan wada soconno, si wanaagsanna aan barnaamijka uga faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran. Hadduu maqlaayo walaal Maxamed Xasan, aan kusoo dhawaado aayadaha Qur-aanka inoogu furfuro. Jazaakum Allah. To be part and parcel of the second Islamic Annual Conference organized by the Ansar Sunnah Trust. We ask Allah subhanahu wa ta'ala by His will, power and majesty to enable us to complete the conference in peace and in one piece. Let us maintain order and let us benefit from our sheikhs. Make the maximum use of this time that you have. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you all immensely. Welcome all and thank you very much. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kujumuika na kukusanyika hapa kwa siku ya pili katika mkutano wa dini uliopangwa na Ansaru Sunna Trust. Tunamwomba Mola kwa unyenyekevu atuwezeshe kukamilisha mkutano huu wetu kwa heri na bila ya mashaka. Nyote mwakaribishwa, asanteni sana. Maanta hawshu aad bay u kulushahay sida muuqata, ayadoo roob uu jiraa hoolka aad loo soo buuxiyey. Afhayeenkina ma idinku soo dhaweynaa maanta marka? Afhayeenkina ma ku darnaa? आज हमारा programme के
الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته جهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Insha Allahu tacaala barnaamijku inoo soconayaa. Haddana waxaan jeclahay inuu yeero Doctor Cabdullaahi Cali suu laba kelmadood inoola wadaago insha Allahu tacaala. Soo dhawow, 2-3 daqiiqo insha Allah.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الله يا mahad iska leh dhammaan naga shukrinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan nagu galladaystay. Alxamdu lilaahi xamdan katiira. Maanta jalsadda Qur-aanka kabacdi anaa la igu furay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan malaynayaa odaytinimada inay tahay waxa laga qarinaya horay raggaana in badan waa Maxamed iyo rag badan baa jooga.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Saa walaalku sheegay, mowduucu wuxuu ku saabsiisan yahay alakhlaaq. Akhlaaqdu waa dhaqan laga rabo qofka bini aadamku inuu ku dhaqmo. Waxba tilmaami mayno tacaabiirta lugawiga ama istilaaxiga ee lagu fasiro, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa un warka uu Raagib Alasfahani ku tilmaamayo alkhulq waalkhalq. Alkhalq waalkhuluq marka uu tilmaamayo, midna waa qofka hay-adiisa guud iyo muuqaalkiisa sare, midna waa muuqaalkiisa qarsoon ee dhabta ah ee qofka shaksiyadiisa aadamnimo ka dambuuxa. Markaynu nimaadno islaamnimada, akhlaaqdu waa dhaqan uu qofku kula dhaqmo Rabbigii subxaanahu wa tacaala, waa dhaqan uu qofka bini aadamku kula dhaqmo naftiisa, waa dhaqan uu qofka bini aadamku kula dhaqmo maca alaakhar, cidda kale, bini aadam ha noqoto, environment ha noqoto, jiritaanka oo dhan. Idan akhlaaqdu meel aanay gelin ma jirto. Dhaqanka iyo aadaabta iyo hufnaantu Ilaahay baad kula dhaqmaysaa subxaanahu wa tacaala oo aad addoonkiisii tahay. Waxaad kula dhaqmaysaa bini aadamka kale, waxaad ku dhaqmaysaa ee noolaha kale marka aada la dhaqmayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshiin oo khayrana Allah idiin siyaadiyo. Waalidkiina Ilaahay subxaanahu wa taala mid dhintay mid noolba Allah u dembi dhaafo. Tacliinta aad baranaysaan inta wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo. Diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku duwo. Intaa Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan rabaa marka groupkan magaca halkaa ku qoran, Ansaaru Sunna Trust, maasha Allah, inta yaroo kooban hadda sheikhu muxuu ahay TV-gu nooga sheekeynayey aasaaskii meeshay soo martay ka sheekeynaya, waqti uma hayo.
Waxaan inaga dhiman oo aan tala ku bixinayaa, taladii baan hadda bixinayaa, waxaan tala ku bixinayaa. Hadda waxaa la soo maray dugsiga hoose, dhexe, sare, soo maahabe? Jaamacad baan ka codsanaya. Awa generaalkii? Generaal, ma ku tala jirtaa inaad jaamacad dhowaan sida ugu dhaqsaha badan leh programkiina ku jirta? Yaa ka jawaabaya jaamacad oo weliba diin iyo maado isugu jirta? Generaal, jawaabta bixi. Waa maqlaysaan, maasha Allahu tabaarak, mabruuq baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan tala kala ku bixiyo in aad wax barataan, yar iyo weynba, weliba sida gaarka aabbayaasha iyo hooyaasha. Waxaan leeyahay waxbarta. Halkan waxaan rabaa inaan ka xuso oo aan xuso arrin aad iyo aad aan ogahay, aan ka warhayo.
Waxba tilmaami mayno tacaabiirta lugawiga ama istilaaxiga ee lagu fasiro, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa uun warka uu Raagib Alasfahaani ku tilmaamayo alkhulq waalkhalq, alkhalq waalkhuluq marka uu tilmaamayo.
Man to be dutiful and kind to his parents. His mother bore him in weakness and hardship upon weakness and hardship. And his weaning, meaning his breastfeeding, is in 2 years. And Allah again says, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا. Again, the same message. And we have enjoined upon man to be kind and dutiful to his parents. His mother bears him with hardship, and she brings him forth with hardship. And the bearing of him and the weaning of him is 30 months. Today's reminder is specifically about the rights of the mother. Barran biwalidati, as Allah subhanahu wa ta'ala says regarding one of the prophets. My brothers and sisters, this is one of the characteristics of the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala. هذا يحيى بن زكريا كان بارا بوالديه، سجل له القرآن هذه السمة. يحيى بن زكريا.
Dadka kale identity-gay sheeganayaan baa lagu qoraa. Qodobka saddexaad ee markaa dastoorka wuxuu ka warramaa waxay u tilmaamaan xidhiidhka u dhexeeya xaakimka iyo maxkuumka iyo xidhiidhka ka dhaxaynaya furuuci sulta, qaybaha dowladnimo. Waxaan uga dan leeyahay markaa inaan idhahda akhlaaqdu waa qodobka koowaad ee distooriga ah ee umamku markay distoor qorayaan ay ka warramaan. Isla markaana distoorku waa qadiya nadariya, laakiin si waxaa loo hirgeliyo wasaaraddan bay ummaddu u samaysataa, ummad waliba la yidhaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada waa ka John Dewey, waa culimadii ugu waaweyn ee tarbiyada ka warrantay Maraykan ahaa, waa ku tilmaamaya annumuw ilakhlaaqi buu leeyahay, ama koritaanka akhlaaqdu waa dantiyo hadafka laga leeyahay camalka madrasigaa buu leeyahay, schooling systemkaba, higher educationka waxbarasho ah. Ama waxa ka hooseeya waa qofka bini aadamkaa in la baro siduu bulshada ula noolaan lahaa, siduu environmentka ula noolaan lahaa, siduu sultada ula noolaan lahaa, siduu wax u qori lahaa, wax u akri lahaa. Idan dugsi hoose, dhexe ilaa secondary waxa uu qabtaaye ugu weyn waa qofka in morals loo yeelo, qofku inuu dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaab inuu yeesho waa camalka madrasiga ugu weyn. Sida awgeed baa uu qofku kula dhaqmo Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waa dhaqan uu qofka bini aadamka kula dhaqmo naftiisa, waa dhaqan uu qofka bini aadamka kula dhaqmo maca alaakhar, cidda kale, bini aadam ha noqoto, environment ha noqoto, jiritaanka oo dhan. Idan akhlaaqdu meel aanay gelini ma jirto. Dhaqanka iyo aadaabta iyo hufnaantu Ilaahay baad kula dhaqmaysaa subxaanahu wa tacaala, waad addoonkiisii tahay. Waxaad kula dhaqmaysaa bini aadamka kale, waxaad ku dhaqmaysaa ee noolaha kale marka aada la dhaqmayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna waxa uu tilmaamayaa: "Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq." Waxaa la ii soo bixiyey buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro Akhlaaqda keeda fiican waa dhammaystir, laakiin aadanuhu intuu soo noolaa ama rusul la soo dirayay, bini aadamka akhlaaqdaasaa la faraya. Weecweecad baa bini aadamka ku dhacaya ama akhlaaqda meelo ka mid oo dunta. Rusushu markaa dhulka ay dhammaystirayso ama se ay awdaysa bay ka mid ahay. Saa awgeed dee waxaynu naqaanaba xataa culuum alfalsafa, ethics and moral values, waa marka la qaybqaybiyo falsafada afar qaybood ama saddex qaybood ba ugu weyn. Saddexda qaybood ee ugu waaweyn waa qayb ka mid ah. Marka metaphysics laga yimaado iyo epistemology, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaanka ku saabsiisan iyo waxyaabaha aqoonta iyo sida loo baaro ku saabsiisan, qaybta saddexaad waa ethicska ama waa moral valueska ama waxaa loo yaqaano alkhayr washar, maxaa wanaaga, maxaa xumaa ah. Waa mas'ala falsafiya culamaa ilfalaasifa kulluhum ay ka warrami jireen. Sida awgeed waxaynu leenahay aadanuhu intuu soo jirayba akhlaaqda wuu ka warramayay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu
عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Waaweyn ee Canada, iyadoo hooyaha carruur badan korinaysa, aan filayana inay keligeed ku ahayd waxaa la yidhaha fiyakaasi iyo maxaan ku idhahdaa waxaad u taqaanaan iyo qaadimad guriga joogtaana ayna jirin. Jaamacadaha ugu waaweyn ee Canada ayay ka qalin jebisay. Ha ka qalin jebisee, haddana waxay gashay intaa oo kun oo qof oo rag iyo dumar ah oo dhalinyaro ah ayay waxay gashay shanta qof oo ugu horeysa. Adeer, cajiib ma taha? Mabruuq baan leeyahay. Waxaan u dirayaa una duceeya, halkanna hambalyo uga dira dhammaantiin. Hooyadaasoo kale halkan lagama helayo miya? Waa laga helayaa. Weliba adinku fursadda aad haysataan ayagu ma haystaan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha guryaha jiifa iyo dhallinyaradaba, fursadda aad haysataan dad baa idin shaqeeya. Adeer, koobka shaaha baa laydinka hor qaadaa, miyayna ahayn? Dharkiina layna dhaqaa, gurigaa layni sifeeya, raashinkiina ama odagu ha keeno ama horta ha keena, meelo unbuu ka yimaadaa. Inaad wax barataan yaa inii diida? Weliba diinta Islaamka aad barataan, aad fursaddaa ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo hambalyo ah aan rabaa inaan gabadha hooyada ee cajiibka Dahaba Xuseen aan rabaa inaan ku daro. Gabdhihii baa hadda soo baxay, gabdhihii yaryarka ahaa, qur-aankii tartanka ahaa ee Imaaraadka waa lagu tartamay. Waxaa ku baasay laba gabdhood oo midna UK, midna Maraykanka ah. Adeer ma tahay? Kow iyo labo ayay kala noqdeen. Waa gabdhihii. Wiilashii waa laga qaaday, 70 waddan baana tartankaa galay. Aaway dhalinyaradii kale ee muxuaha muslimiinta ay Soomaaliyeed gaar ahaan? Waxaa laydinka rabaa tartankaas inaad ku faa'iistaan.
Allah nagu anfaco insha Allahu tacala. Barnaamijku inoo soconayaa. Haddana waxaan jeclahay inuu yeero Doctor Cabdullaahi Cali soo laba kelmadood inoola wadaago insha Allahu tacaala. Soo dhowo, 2-3 daqiiqo insha Allah.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ayaa mahad iska leh. Dhammaan nagu shukrinayna nimcooyinkiisa faraha badan nagu galladaystay. Alxamdu lilahi xamdan katiira. Maanta jalsadda Qur-aanka kabacdi anaa la igu furay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan malaynayaa odaytinimada inay tahay waxa laga qarinaya waray raggaani in badan waa Maxamed iyo rag badan baa joogo aan iga daayarayn. Maxamed Cusmaan baa doctor Maxamed Cusmaan iyo rag aan iga daayarayn baa jooga. Maxaan ka bilaaba? Oday waxaa lagu yaqaanaa inuu duceeyo, inuu dardaarmo, inuu tala bixiyo. Soo sidaas maanaadee? Maxaan hormariya? Ma ducadaan hormariya mise dardaaranka? Ducadaan hormarinaya. Ducada ma waxaan u duceeyaa culimmada Ma Ansaar Sunna u duceeya iyo gruubka, muxuu ahay, gruubka Ansaar Sunna oo jeneraalku hogaaminayo, mise dadweynaha u duceeya? Dadweynaha. Ma maqlaysaan coduma? Sababtu waxaa weeye duca waad ka dharagteen. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad dadka hor fadhidaan iyo haddii kaleba, waa laydin ducaynaya. Miyna sidaa ahayn? Dadweynaha maanta mudan sida iyaguba ay jawaabta u bixiyeen, dadweynahan u ducaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa intaanan adinka idin ducaynin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo Ansaaru Sunna Group oo uu hogaaminayo Sheekha Sheekh Cabdirisaaq ee aad adinku u bixiseen Generaal Sheekh Cabdirisaaq. Anugu waxaan bixiyay, mataqaanaa, anugu waxaan bixiyay Amiir Ulumma. Amiir Ulumma macnaheedu waa maxay, adeer? Ma garanaysaa? Yaa garanaya? Haddaad igu khilaaftaan iyo haddaad igu raacdaanba, Amiir Ulumma, lianna ummadda intaa leeg, nuurun calaa nuur, isaga iyo gruubkiisa ayaa sabab u ah. Intaa aan la ekahay adduunya aan maray, adeer, ummadda intaan la eg meel la isugu keenay, haddii ay jirto kolleyba culimmadaa sheegi jirto ayaa sheegi doonta, oo Sheekh Mustafa ka mid yahay oo shanta qaaradood iyo Sheekh Doctor muxuu Maxamed Cusmaan. Culimmadii kale ma joogaan hadda, iyagaa ka jawaabi doona. Mustaf, Sheekh Mustafe, miyaad haysaa ummada intaan oo weliba dhalinyaraha 99% baan u malaynayaa, gabdha iyo wiilalba inay dhallinyaradii yihiin? Wax odaya anaaba ka joogaba mid iyo labaan halka uga jeedaa. Ilaahay maqaadiirtii odayaashii ah uma dhammaadeen, adeer. Waxa weeye waa farxad iyo nuur. Maasha Allah, mabruuq baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xafido, Ilaahay hayna xafido. Amiin maa tirahdaan? Adduunya aakhiraba Allah hayna xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshiin oo khayrana Allah idin siyaadiyo. Waalidkiina Ilaahay subxaana wa taala mid dhintay mid noolba Allah u dembi dhaafo. Tacliinta aad baranaysaan inta wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inii fududeeyo. Diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku duwo. Intaa Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan rabaa marka groupkan magaca halkaa ku qoran, Ansaaru Sunna Trust, maasha Allah, muddo yar oo kooban hadda sheikhu muxuu ahay TV-gu nooga sheekeynayey aasaaskii meeshay soo martay, ka sheekeynaya, waqti uma hayo. Waxaan inaga dhiman oo aan tala ku bixinayaa, taladii baan hadda bixinayaa. Waxaan tala ku bixinayaa, hadda waxaa la soo maray dugsiga hoose, dhexe, sare, soo maaha? Jaamacad baan ka codsanayaa.
Baad u joogi kartaa ama business baad u joogi kartaa. Fursad maanta waxaad u leedahay halka waddanka Kenya oo waddan democracy ah, oo waddan run ahaantii dadka garanaya historyga waddankan wuxuu soo maray afar phase. 1895 ilaa 1920 waddankan waxaa jiray waddan la dhahaa protectorate company of Ingiriis oo la dhahaa the East African Protectorate yaa xukumi jiray. 1920 wuxuu noqday colony. 1920 ilaa iyo 1962 wuxuu ahay colony. 1963 xorriyadda baa la qaatay. Kadibna wadamo waxaa soo mareen dowlado fara badan. Dastuurku maanta ka jira oo weliba dadka muslimiinta waxaa isku yimaada, waxaa dhici karta dhalinyaro inaad tihiin inaad garanaynin. Waxaa soo martay history fara dheer, muddo dheer oo ama isgafitaan ah ama sharci gafi ah ama nidaam badan baa soo mareen. Maanta waktiga hadda la joogo, Kenyaanka cusub oo joogo oo ama jirta waxaa weeyaan Kenya uu nin kastaba fursad uu leh inuu shaqaysta, hadduu ganacsi ku jiro, hadduu diintiisa ka shaqaynayo, diintiisa u wada, wax kasta oo suubini adiga aad suubin kartid, dastuurkuna uu ku ogolyahay. Wax keliya oo lagaa dhowra ay noqoto wax jiraanka dhib u geynaya inaad suubinin, amaba wax kala amaba ummadda kale ama waddanka dhib u geysanaya inaad suubinin. Marka taa halka maanta haddaan isku imaanay, Soomaalina aan nahay ama muslimiin aan nahay, annaga waqtigaan iskuul ku jirnay Islii baan soo dhaxnay. Waxaa ku jiri jiray hadda Isliida maanta jirta. Isliidii marka annaga iskuulka halka aan soo galnay, aniga markaan iskuulka ugu horreeyay halkaan imaaday 1985, 85 markaan imaaday, waxaa jiri jirtay meel la dhahaa one or two places, meel la dhahaa Dofa oo 10 Street iyo Ramada Hotelka oo hotel yar oo maanta dhinacaas. Inta kale waa yar cusub maanta. Maxaa ka cusub? Waa nimcadaas Ilaahay keenay. Horta dadka muslimiinta halka isku imaaday iyo dadkii sharafta lahaa ee shirkaa loo imaaday, Waxaan leenahay waddankan dastuur baa ka jirta. Adiga haddaad business u gashi aad gashi kursiga nin marti ku ah malaha. Anaga waxaan nahay madaxda waddankan kamid nahay. Wakti kastana dastuurka markii la qorahay saddex walxaad baan ka dhaxlay. Dastuurka hadda waddanka ka jira waxaa la dhahaa August 2010 Constitution. Saddex walxaad baa laga dhaxlay. Saddexda walxaad maxaa waaye? In nin kasta oo waddankan ku nool uu xorriyad u leh, fursad u leh, yani waxaa la dhahaa opportunities oo dastuurka ka mid ah. Haddaa aragtida ka faa'iid, haddaa business ku jirto ka faa'iid. Maraha barkood banaanaha marka media joogo media.
Mu'tamarkii ama kulankii kulan diimeedkii ay soo qaban qaabisay bahda Ansaaru Sunna Trust. Taariikhdu waa 15-ka bisha December 2019, kuna beegan 18-ka bisha Rabiicu Thaani 1441 Hijriga. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey maalinkii labaad annagoo caafimaad qabna inaan barnaamijkeennii isugu nimaadno. Biraa noo iman hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Sidii quruxda badnayd ee shalay barnaamijku inoogu socday ayaan jecelnahay maantana inuu inoogu socdo oo sidaa inoo ahaato. Marka nidaamka hala ilaaliyo, fadhiga hala ilaaliyo, dhaqdhaqaaq iyo socodka hala yareeyo. Culimada inoo joogta aan ka wada faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Wacdiga iyo wanaagga ay nala wadaagayaan aan weelayno. Saacado kooban baan haysanaa, waqtigu aad buu u yaryahay. Waqtigaa aan si wanaagsan uga wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Programka siduu u socon doonana waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the ability to be here for the second day, to be part and parcel of the second Islamic Annual Conference organized by the Ansar Sunnah Trust. We ask